Daawadayaashan qiimaha badan, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada waa October 9-keedii 2020, Sabti. Daawadayaashan qiimaha, barnaamijkeennii xulashada dunida inoo socda dii baydmo isagana.
Wafdi aad u culus oo hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana isaguna waxa uu ku sii jeedaa magaalada The Hague ee xarunta dalka Netherlands, sidoo kalena xarunta maxkamadda International Court of Justice, si ay markaasi usoo qaadaan natiijada kalkaasi kasoo bixi doonta. Waftiga ayaa dowladda Soomaaliya ka abaabushay magaalada Muqdisho, kuwaasoo awalbaha kuwii kiiska muddada dheer gacanta ku hayay, isla markaana waxaa loo ambabixiyey ayadoo duco iyo dadaarma la raaciyey magaalada The Hague, waxayna halkaasi kusoo bandhigi doonaan doodihii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah qareenada waaweyn ee dalka Soomaaliya ku difaacaya kiiska badda ayaa isaguna waxa uu daadifeeyey sida Kenya wax u rabta, oo ku tilmaamay inay tahay mid hantaa harubla madax dhuldhac iyo wuxuu ugu yeedhay rajabeel. Wuxuu ku tilmaamay in Kenya marka laga soo bilaabo shuruucdeeda gudaha uga taalla arrimaha dhinaca xadaynta bad lagu daro, ayuu yidhi, heshiiska bicidsatay ee safgarad ee 2009-kii la burburiyey ee Soomaaliya diiday iyo wax kasta oo la dhoodhoobay, iyo tan kale maxkamadaha caalamiga inaysan jirin wax haba yaraatee qaanuun ah oo taageeraya sheegashadeeda islamarkaana baritaaraya. Wuxuu ku tilmaamay hadur iyo gebi ahaanba qariska tuurnimo ee Kenya ay ku doonayso inay badda Soomaaliya ku handado. Wuxuuna u sheegay dunida iyo caalamka, maxkamadda iyo madaxda kale ee dunidaba in aysan dalalku aysan asmicin islamarkaana yeelin waxa uu ugu yeedhay hunguri weynaan noocan oo kale ah iyo habkan ay Kenya wax u rabto, oo ku sifeeyey mid ka baxsan markaasi qaanuunka dalalka wadariska. Cadownimo aada u buuxda ayaa hadalka markaasi diblomaasiga laga dhadhansanayay, ahna qareenka uu markaasi leeyahay dalkan waxa uu doonaya inuu handado islamarkaana uu hungureeyo dal dhan oo dadkiisii iyo baddiisii oo isagu soo taagan uu rabo inuu liqo, uu caloosha geliyo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa kaloo jira aan idin socodsiinaa in warbaahinta dalka Kenya cidiyaha ku dagaalamayso, islamarkaana dunida doonaysa inay u sheegto hadallo khaldan oo ay ka mid tahay Kenya in laga gardaran yahay iyo sidoo kale in ay dadka Soomaalidu ay yihiin kuwo shidawadayaal. Barnaamijkeena Behind the Scene ee difaaca luqadda qalaad lagu difaaco dalkeena hooyo ayaad maalinta saalisada ah kadib iyo kadib ugu dulqaadi doonaa, uguna gogood doonaa sheegashooyinka Kenya warbaahintooda isdhex mariyeen, sidoo kalena waxyaalaha Kenya ay sameyn karto ee khaladaadka iyo inuu noqon karo gardarooyin iyo duulaano haddii Kenya isku daydo inay qashar usoo rido dhinaca badda ama ay keento doonyo. Waxaad kaga jawaabi doonaa barnaamijka Behind the Scene maalinta saalisada. Doorashada qiimaha leh, waxaan idinka rajeynayaa dadka Soomaalida, weliba kuwa Kenya jooga, barnaamijkaas inay faafiyaan haddii ala maalinta saalisada, haddii Ilahayna gaarsiiyo wey.
Iyada oo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku uu aada iyo aada u saameeyey dhaqaalaha ganacsatada yaryar ee dalalka adduunka oo dhan, dalalka qaarkood dalbad siduu u kala roonaa, waxaa jiray taageero la siinayay shirkadaha yaryar iyo ganacsiyada yaryar, kuwaas oo dadku ay ka faa'iideysanayeen markii dowladdu ay u furtay inay ka bixiso qarashaadka sida kirada, shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo waxyaalo lamid ah, iyo inay kab yar siiyaan. Saas ay tahay, dalka Mareykanka waxaa dabagal lagu bilaabay qaar ka mid ah haddaba shirkadihii sida khaldan lacagtaas u qaatay, waxaana la sheegay in dhowr qof arrintaasi loo soo qabtay islamarkaana loo maxkamadeynayo. Waxaana ka mid ah nin la yiraahdo David Steinfeld oo la sheegay inuu kasoo jeedo gobolka Massachusetts dalka Mareykanka, islamarkaana uu sheegtay lacag gaadhaysa ilaa iyo 544,000 oo lacaga inuu ka qaatay dowladda si markaasi loo taageero qorshaha loo yaqaano qorshaha badbaadinta ama kabka ee the US la yirahdo the Paycheck Protection Program, PPP, oo ahaa mid markaasi la siinayay ganacsatada yaryar ee dhinaca businesska. Arrintan ayaa la sheegay in ay ka mid noqotay arrimo baaritaano dhowra oo la sameyn doono, waxaana jira dad badan oo lacagtaasi qaatay. Waxaa haddaba laga rabaa dadkaasi hadeerto, haddii lacagta noocaas oo kale ay qaadatay ama ay shirkadaadu qaadatay, iyadoo dad badan oo Soomaaliya lacagtaas ay qaateen, inuu caddeyn karo in waxyeelo kasoo gaadhay xanuunka pandemic intii uu ku jiray, islamarkaana ay dhibaatooyin xoogan ay soo gaadheen dhaqaalihiisa, sida mukhaayad cunto hadduu haystay ama wixii la mid ah, islamarkaana uu caddeyn karo hoose dhaca ku yimid ee dhinaca dhaqaalaha ama jeebka. Hagaag, ciidamada dalka Ciraaq waxay ku dhawaaqeen in ay bilowdeen bixitaanka ciidamada Mareykanka ee joogay dalkooda hooyo, 18 sano kadib dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ciidamada Mareykanka lagu sii dhimayo, ayagoo awalba ay ciidan lixaadle horey uga baxeen, ayuu caddeeyey afhayeenka ciidanka militariga ee dalkaasi, Yaxya Rasuul. Mr Rasuul oo la hadlayay wakaalada wararka Iraq News Agency ee loo yaqaano INA ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay u muuqdaan kuwo baxaya, askariga ugu dambeeyana wuxuu tegi doonaa, ayuu yihi, 31-ka bisha December, iyagoo durba ay dhaqdhaqaaqu bilowdeen. Dhanka kale, wuxuu sheegay inay soo idlaadeen wada hadallo ay la lahaayeen qaar ka mid ah kuwa ciidanka xulufada ah ee la dagaalamayay kooxda ISI iyo kuwa Mareykanka oo ku aadanaa in ciidamada Ciraaq si hubantile loogu wareejiyo qalabka military sida diyaaradaha, baabuurta gaashaamar iyo hubka kale culus ee ciidamada Mareykanka iyo kuwa kaleba wateen. Mr Rasuul wuxuu intaas ku daray in howlgalladu ay yihiin kuwo la mahadi doono haddii ciidanka Ciraaq lagu gacanta loo wadageliyo hubkaasi. Wuxuu yidhi: waxaanu kaloo ka codsanay in ay nala joogaan Waxoogaa xubno ah oo la taliyaal iyo weliba in aanu helno xogaha dhinaca warwareynta ee sirdoonka si aan u ogaano xogta, iyo inaanu sidoo kale helno qalabayn iyo weliba wuxuu ugu yeedhay saanad dhinaca hubka iyo ciidanka iyo tababarada. Wuxuu intaas ku daray in laakiinse markay noqoto rag dagaalama aan looga baahnayn dalka Ciraaq. Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al-Kadhimi ayaa goor sii horeysay oo sanadkana waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada dalkiisu ay awoodaan inay howlgal qaadaan. Dhowaanna howlgal ay qaadeen bishii Agoosto ciidamada iyagoo kaashanaya kuwa loo yaqaano kuwa kacdoonka shacabka ee Shiicada ah ayaa waxay cagta mariyeen deegaano ay kooxda ISI ku sugan tahay oo ku yaala xuduudda labada dal ee Suuriya iyo Ciraaq. Taasina waxay ahayd tijaabadii koowaad ee mar inay bal soo noqdeen ciidan mar ka mid ahaa ciidamada dunida ugu wanaagsan ee dalka Ciraaq ee ciidankaas howlgalkaas oo la sheegay inuu guul kusoo idlaaday. Bernie Sanders waa senatorka aandhaho kasoo jeeda gobolka la yidhahdo Nevada ee dalka Mareykanka laga soo doorto ayaa waxa uu bilaabay olole cusub. Ninkana waa Yahuudi Israa'iili asalkiisa uu yahay, wuxuuna si weyn uu ugu ololeeyaa xuquuqda dadka reer Falastiin, waana ninkii mar ka mid a sigay in uu kasoo baxo xisbiga isreebka ee dalka Mareykanka, Joe Bidenna qiilqiilka geliyey. Haatan wuxuu u ololeynayaa in laga sameeyo cadaalad lacagta la siinayo Falastiiniyiinta iyo tala siinayo Israa'iil. Waxa uu dhowaan aada uga soo horjeestay kana cadhooday lacagtii dheeraadka ahayd ee lagu daray barnaamijka Iron Dome-ka iyo lacagta dulkabka ahayd ee la gaarsiiyey 3.4 3.8 bilyan ee doolarka Mareykanka ah. Wuxuuna sheegay in haddii la qaato odhaahda odhanaysa gantaalaha Iron Dome-ku wax difaacayaal ee wax burburiyaal maaha inuu tahay ogol yahay. Warqad uu u diray Chuck Schumer, hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbigiisa Dimuqraadiga ee aqalka Senate-ka, ayuu waxa uu ku xardhay in loo baahan yahay in la caqliyad lagu daro arrinta. Wuxuu yihi haddii inaga ujeedkeenu ahaa inaynu lacag dheeraada aynu siino Israa'iil si aynu u caawino inay dib ugu habayso Iron Dome kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay ee gugi dhaweyta dhacay, buu yidhi, bishii May, waxaa weeye, ayuu yidhi, mas-uuliyad darro iyo qaanuun darro aan ahayn, ayuu yidhi, mid qalbi ah inayna dhisin islamarkaana ayna u gargaarin dadka iyaguna duroobay ee dagaalku lagu burburiyey ee magaalada Qasa ku sugan, ayuu warqadda ku qoray. Wuxuu yidhi sidaas si lamid ah aynu garab taaganahay dadka reer Israa'iil oo aan u doonayno inay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nabadgelyo, ayay sidoo kalena ammaan iyo nabadgelyo ugu baahan yihiin inay ku noolaadaan shacabka reer Falastiin. Inagoo taa ka duulayna, waa in $1 bilyan oo u dhiganta lacagtan dameed duliska ah ee la siiyey iyaga, inana waa inaynu siinaa Falastiiniyiinta si aynu u muujino cadaalad iyo waxgaradnimo, mas-uuliyaddana meesha aynuga qaadano. Wuxuu sheegay in dadka dhibaatada ugu weyn kasoo gaadhay dagaalka, hadday tahay burburka hantida, dhimashada iyo nafta iyo maalkaba, ay yihiin dadka reer Falastiin. Wuxuuna intaasi ku daray in uusan ka harsan doonin ilaa arrintaasi la meel mariyo, haddii kale ay indhaha caalamka oo dhan ay arki doonaan Mareykanka waxa uu sameynayo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay hogaamiyaasha qaarkood ee dimuqraadiyiinta ay soo u ololeynayeen in wax la iska weydiiyo lacagta la siinayo dowladda Israa'iil marka ay timaado inay kor isugu qaado awoodeeda. Hagaag dabashana qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda Mareykankuna waxa uu ku dhawaaqay inuu laba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Iran uu ka qaaday cunaqabataynta, taasoo loo maleyn karo, ayaa layidhi, tallaabadii ugu horreysay abid muujisa in ay dowladda Joe Biden ay horey u dhaqaajinayso wadahadallada lasugu imaanaya toddobaadka dambe Vienna si ay niyad wanaag ugu bilowdaan. Siday wararku sheegayaan, laba shirkadood oo loo kala yaqaano Mammoth Industrial Group iyo mid kale oo la yidhaahdo Mammoth Diesel Company ayaa labaduba waxay ku eedeysnaayeen inay qeyb ka yihiin gantaalaha tirabeelka ee ballistic missileska loo yaqaano ee ka qaarad ridada dheer ee qaarkood ka qaarad gaadhaan ee dalka Iran inay qeyb ka yihiin. Haatan dowladda dalka Mareykanka waxay sheegtay in ay arrintaasi ka dabcinayso, islamarkaana go-aankii maximum pressure loo yaqaanay, go-aanka meesha ugu dareysa, cadaadiska ugu daran ee uu qaadi jiray Donald Trump, in siyaasadiisi raacneed ay ka dibcinayaan. Waxaana arrintaasi loo arkaya talaabadii ugu horeysay. Iyadoo taasi jirto ayaa Sacuudiga iyo dowladda dalka Iran waxaa la sheegay in ay durbaba ay qodobo waaweyn ay ka wada gaadheen hadaladii iyo wadahadaladii qarsoodiga u dhexeeyey. Sidaas waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Xuseen Amiir Cabdulaahiyan, oo hadlayey xalay. Waxa uu sheegay in labada dal ay hadeerta islaaf garteen ugu yaraan arrimo waaweyn, balse muusan tafaasiil kama bixin waxyaalaha iska afgartay. Waxaa jira agag ay Iran iyo Sacuudi Arabia ka heshiiyeen, islamarkaana ay wada hadalladoodii midho dhal ka noqdeen, ayuu sheegay, isagoo markaasi shir jireed ku hayay magaalada Beirut ee xarunta dalka Lubnaan. Waxa uu yidhi haddaan run idiin sheego, wadahadalladu hadda waxay aadeen jihada wanaagsan ama jihada saxda ayay aadeen, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in wadahadallada Sacuudi Arabia iyo Iran ay yihiin kuwo dan u ah gobolka iyo sidoo kale kuwo dan u ah, ayuu yidhi, Sacuudiga iyo Iran, labada dal oo muhiim ah, ayuu yidhi, oo ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaana Door muhiima ka ciyaari kara xasilinta iyo amniga gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in wadahadalada labada dal ay ku jiri doonaan wax kasta oo tabasha. Iiraan iyo Sacuudiga xidhiirkooda diblomaasiyadeed wuxuu go'ay 2016-kii, kadib markii wadaad Nimri al Nimri la odhan jiray ay Sacuudigu daldaleen. Halkaasna waxaa ka dhalashay cadho aad u weyn oo lagu weeraray safaaradii Sacuudiga kulahaa Tehran, halkaasoo dab la qabadsiiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa toddobaadkan waxa uu caddeeyey isaguna in wadahadaladu ay weli joogaan heer koobaad, balse ay didiilo aada u weyn ay leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay. Hagaag dabashana qiimaha leh, ciidamada Suuriyana waxay sheegeen inay ka hortageen weerar dhinaca cirka ah oo lagu qaaday baadiyaha Xomos, halkaasoo sheegeen in gantaalaha ay dhigteen difaaca ay ka hortageen diyaaradaha dagaalka ee loo malanayay in Israa'iil ay leeyihiin. Gobolka Xomos ayaa waxaa inta badan duurkiisa yaalla hub aada u culus, waxaana ku sugan ciidamada gurgure ee Alqudus loo yaqaanay ee dalkaasi Iran. Hase yeeshee waxay sheegeen inaysan wax khasaare aysan geysan kadib markii gantaalaha ballistic missiles, gantaalahan dhaho S-300 ee dalka Ruushka uu suubiyo, lagu weeraray diyaaradihii weerarka soo qaaday, islamarkaana dib u carareen. Dowladda Israa'iil ayaa ku dhadiiqisa dalka Suuriya, islamarkaana markay doonto weerarta, markay doontana tallaabooyin adag ka qaadata. Taalibaanna waxa ay cambaaraysay weerar lagu qaaday magaalada Kunduz, masaajid ku yaalo Shiicadu ku cibaadaysanaysay shalay salaadii Jimce. 100 qof ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqday, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta. Kooxda The Islamic State in Khorasan Province la yidhaahdo ee loosoo gaabiyo ISKP ee dalkaasi ka dagaalantaa ayaa sheegatay weerarka, waxayna sheegeen in weerarka uu qaaday qof markaasi naftii hore ah, siday hadalka u dhigeen, oo ay sheegeen inuu goobta tegay. Taliyaha ciidanka booliiska aagaasi ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay waxaa ka dhacay masaajidka Qosaar Al Sayid Cabaad, halkaasoo dad badan ay ku geeriyoodeen. Muuqaalo aan idila wadaagi karin ayaa muujinaya foolxumada halkaasi ka dhacday iyo dadka oo meydkooda uu sida koronkorada isku dul yaallo. Dhoos Maxamed Cubeyda, taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Kunduz, ayaa waxa uu sheegay in 100-ka qof ay badankoodu dhinteen, wuxuuna sheegay in uu xaqiijinayo wuxuu ugu yeedhay walaalaha Shiicada ah in ay u aargudi doonaan, islamarkaana ay ammaankooda sugi doonaan, hoos hadalka udhigay. Dhanka kalena, waftigii ugu heersareeyay Maraykana ee wadahadal diblomaasiyaed la yeesha Taalibaaniyiinta ayaa soo gaadhay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo ay ka furmi doonaan wadahadalo heer sare ah oo iyaga iyo xubnaha Taalibaaniyiinta ay ku yeelan doonaan kana wada hadli doonaan arrimo dhowra. Waxaa kamid ah xubnahaasi ayaa layidhi taliyaha ciidanka Mareykanka, xubno sare oo ka tirsan hay-adda USAID iyo weliba ninka wadahadalada u qaabilsan dalkaasi Mareykanka, Salmaan Khaliil Said, iyo sarkaal sare oo ka socda waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, waana saraakiishii ugu sarreysay. Waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan dhowr qadiyadood ay kamid tahay ammaansiinta dadka reer Mareykan ee dhalashada Mareykanka haystay ee Afghanistan jooga, samata bixinta dadkaasi hadday doonayaan inay soo ambabaxaan, iyo weliba waxaa la yidhi in la xaqiijiyo go'aamadii hore laysla qaatay ee ahaa in aysan Taalibaan aysan ka dhigin dalkaasi goob ay argixisada ku dhumaalaysato, dibna ay Mareykanka kasoo weerarto, ayaa layidhi. Dabadayaal, hadeertana Ethiopia waxaa la sheegay in goobo cayiman oo ka tirsan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda loo yaqaano Tigreega ay weerar aada u culus ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Ethiopia. Sidaas waxaa sheegaya afhayeenka kooxdaasi, inkastoo aan war madax bannaan dhinaca dowladda uusan kasoo bixin ama dhinaca dowladda uusan haba yaraatee wax war madax bannaan uusan kasoo bixin. Weerarkan ayaa la sheegay in lagu qaaday goobo ay ka tirsan ayaa la goobaha ay maleeshiyaadkaasi TPLF iyo xoogaga TPLF ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeysay, ay kamid tahay Wargesa iyo deegaanka la yidhaahdo Wagala Tena. Siday wararku sheegayaan, dhowr meelood ayaa la sheegay in ay kusoo dhawaadeen oo dhinaca deegaanka Cafarta ah tan iyo ayaamihii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, afhayeenka waxa uu sheegay inay jiraan wuxuu ugu yeedhay disitaan iyo wuxuu ugu yeedhay furin qodasho aada u xoogan. Wuxuu yihi meel walba furimo dagaal ayay ka sameeyeen, mana naqaano afar inta jiho ay naga soo weerari doonaan, laakiin waxay u egtahay, ayuu yidhi, in ay aada u diyaargaroobayaan ciidamada dowladda, waxayna si xoogan ay u sameynayaan, ayuu yidhi, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ugu ballaadhnaa tan iyo intii, ayuu yidhi, aanu ogeyn dagaalku inuu istaagay. Haatan taageerayaasha TPLF oo iyaguna baraha Twitterka hadaladii qoraaladii ugu dambeeyay soo dhigayay ayaa waxay sheegayeen inay u eg tahay ciidamadu ay si aada u xoogan isku diyaarinayaan, sida ay laga soo xigtay tusaale ahaan xubnaha ka shaqeeya maxadka loo yaqaano Sahan oo iyagu kamid ah xubno aada u taageera Tigreega. Daawashan qiimaha leh, intaan ku joojiyo tan iyo saarki doona wararka wacala dhinaca dulasiyada barnaamijka xulashada dunida soo socda xiise badan leh amaanaha.